Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey meydka marxuum Nuur Faarax Xirsi, oo isagu ah wasiirkii gaadiidka badda iyo dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku geeriyooday magaaladan Muqdisho. Mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaaladan Muqdisho uga qayb gashay salaada janaasada oo lagula dukaday aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gudoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Intaa kadib ayaa meydka marxuumka waxaa aas loogu sameeyey magaaladan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa uga tacsiyay ummadda Soomaaliyeed iyo heelkii uu ka geeriyooday Nuur Faarax Xirsi, iyagoo eeba uga baryay in jannadii Fardowse uu ka waraabiyo. Wasiirkii hore ee gaadiidka badda iyo dekedaha dowladda, wasiirka hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda Nuur Faarax Xirsi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku xanuunsanayay magaaladan Muqdisho.